Raxiim. Waxaa runtii golaha wakiilada doorashadii saaka ka dhacday ee loo tartamayey kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha. Waxaan ku bogaadinayaa golaha wakiilada tartankii fiicnaa ee bisaylku ka muuqday ee saaka golaha ka dhacay, iyada oo doorashadii horena runtii si mudakarnimo leh ay u galeen. Wixii midmadow iyo wixii hadal soo baxay oo aan fiicnayna, bini aadamku waa qaldami karaa, ay gadaal iska dhaqdhaqeen raggu. Waxay ahayd runtii wax weyn. Waxaynu nahay qaran muddo dheer soo jiray, dhowr iyo 20 sano oo gaamuray, oo geedi socodka dimuqraadiyaddu aanay ku cusbayn. Waa siyaasad, wuxuu waa la kala adkaadaa, waa la isu tanaasulaa. Bisaylka waxaa ka mid ah in la aqbalo natiijooyinka. Guuldarrada siyaasaddu ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inuu ninku natiijada qaadan waayo. Golaha wakiilada tartankii hore guddoomiyaha ka dhacay tartan fiican buu ahaa. Anigu maalin horaan ka hadlay. Waxaase runtii dhaawac ahaa hadaladii dambe ee ka soo baxay maxkamadaha. Maxkamadda dastuurigiina qaraar bay soo saartay in la ixtiraamo maxkamadda wey, haybad bay leedahay. Waxaan leeyahay dhammaan runtii arrimahaas xagtimahee gadaal ka dhacay waa ku bogaadinaynaa haddii ay xisbiga Waddan iyo madaxdiisu saxeen oo ay garwaaqsadeen inay tanaasulaan, muxuu aha, oo ay u hoggaansamaan go'aamadii golaha iyo go'aamadii maxkamadda iyo dareenkii golaha guurtiga intuba. Arrinta saa ka dhacdayna waxay ahayd tartan nadiifa. Muxuu ahaayey, waxaan runtii bogaadinayaa guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin, doorashada loo doortay waa ku bogaadinaya. Waxaanan uga raje Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku garab galo. Axmed Yaasiin waa nin firfircoon oo dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa inuu ku soo kordhin doono shirguddoonka golaha wakiilada firfircooni, gacanyaro wanaagsan u noqon doono guddoomiyaha. Guddoomiyaha waxaan ku bogaadinayaa siduu shirka u hagay. Mudanayaasha waxaan ku bogaadinaynaa bisaylka ka muuqday. Waxaan kaloo bogaadinayaa mudanayaashii la tartamayey ee iyaguna aan saaka guulaysan, ragnimaday muujiyeen iyo geesinimada iyagana waa ku bogaadinaynaa. Golaha wakiiladuna runtii wax weyn bay ahayd inuu maanta aqlabiyad weyn ku kala badiyaa, waxayd wax qiimo leh. Maalintii horaa muran soo baxay, maanta inuu xoog u kala fogaadaa waa wax weyn. Hambalyana le iyadana runtii hambalyo. Mudanayaasha xisbiga Kulmiyena gaar baan, xildhibaanada xisbiga Kulmiyena gaar baan u bogaadinaynaa. Dee Kulmiyadii arki jiray baan leenahay saaka weeye. Aad baa umahadsantihin.